Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dhoofiyey xoolo nool oo loo iibgeeyey Boqortooyada Sacuudiga. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Hibo Maxamed Nuur.
Xoolahani oo tir ahaan gaarayay in ka badan 2000 oo neef oo geel ah iyo 8000 oo ariya ayaa waxaa loo dhoofinayay wadanka Sacuudi Carabiya, iyagoo laga dhoofiyey dekada magaalada Muqdisho. Xoolahani ayaa waxaa dhoofinayay ganacsato Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta shirkadda Albayrak oo haatan ah shirkadda gacanta sida tooska uga haysa dekada Muqdisho ayaa waxa ay sharaxeen sababaha loo dhoofinayo xoolahani.
Öğrenmek istediğim şey, buranın %55 payını devlet alıyor. Daha önceden devlet buradan para kazanmıyormuş. Şu anda her ay minimum 2 milyon dolar para kazanıyor.
Waagii hore dowladda meeshaan waxba kama heli jirin, meeshaan waxna kama heli jirin, laakiin haddeer waxaa dhacdo dowladda ay qaadato oo joogto ah.
Burada kazanan her şeyin %55'ini devlet alıyor.
Wixii meeshaan laga helo 55% waxaa leh dowladda, 45na dekedaa lagu dhisaa. Shaqooyinka ka socdana waa aragteen.
Albayrak Holding burada büyük bir özveri göstererek limanı yenileme ve ilave iş makineleri getirerek limanı uluslararası seviyede modern bir liman haline getirme yönünde çok büyük gelişmeler kaydettik.
Sidaa meeshaan u imaanay ilaa iyo haddeer dekeda waxyaalo badan aan ka horumarinay iyo waxyaalo badan kale inaan kasii qabana aan jecel nahay, iyo ilaa iyo meesha makiinadooyinka badan aan keennay iyo waxyaalo badan kale aan sii keenayno. Waxaan rabnaa inaan dekedan dekedaha caalamka camal ah aan la mid dhigno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dhoofinta xoolaha qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegay in faa'iidooyin badan ay ugu jirto xoolaha dhoofintooda.
Hadda waxaa bilowday in loo dhoofiyo Sacuudi Carabiya, waana furmeen dhoofitaanka xoolaha Sacuudi Carabiya. Alxamdulilah, hadda waa furmay, waxayna noqon doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxay noqon doontaa dhoofitaan oo joogto ah bil walba iyo 15 beri walbaba waxaa imaan doona, insha Allah, markab weyn oo u socda Sacuudi Carabiya. Marka waxaan ku dhiirigelinaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ku nool gobollada koonfureed in ay ku soo dhowaadaan maxjarka Jasiira iyo dekedda Muqdisho.
Waxaan nahay wakiilada shirkadda Aljaabiri mid ka mid ah. Waxaanan halkan ka dhoofinaynaa xilligan bilowga ah ee sanadkan 2016ka January geel tiradiisu yahay 2065 neef iyo ari tiradiisu ay tahay 8800. Wuxuuna ku socdaa magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.